Maalintii ina gaafana meel la yidhaha baa jirta, meeshaasaad dhex seexanaysaaba bay ku leedahay. Gawaadhi baa cuntada lagugu keenayaaba.
Waxa weeyaan horta de mid baa kuu sheegay, horta lax walba saliidka sirtaa lagu qalaa, ma fahantay?
Ha.
Dumarkan iyagaa isqiimo rida. Run ahaantii horta anigu wiil kale oo macnaha caadiya waan guursan lahaa, laakiin horta fanaan ma guursadeen. Si kastuu xitaa u lacag badan yahay, si kastuu qurux badan yahay, ma guursadeen. Waayo fanaanku naagtii walba waa ninkeeda, inta xun oo dhan buu ninkeeda yahay, ma fahantay? Marka horta fanaan iima fadhiyo, fanaan faa'iido male, laakiin baa meesha ku jirta.
Hmm.
Qamar hadduu helo naag labada waxba isku soo dartay, walaal waa khasab inuu waxaan kule jidka u fadhiisto oo haysto, ma fahantay?
Waay, waay, waay.
Wuuna ku waana raganimo adeer gacali. Waxaan leeyahay dhalinyarada maaragtay naagaha waxooda isku soo diray ka faa'iidaysta. Xalan eber tira gebigeedaba waxay la joogtaa, waxba lama joogto, ma fahantay?
Mhm. Anaga markaa kuwa xayraamiintii baa aroortii noo yimaada miyaa?
Marka
Markaa waxaan maxay naga soo doonaan markaa haddana waxba wadanin, maxay naga noogu yimaadaan markaa? Anagu dee tiirkii magaaladaanu nahay markaa.
Maya, tiirkii magaalada ma tihid. Ee waxa weeye naagu waxay rabaan horta fanaaniinta way jecel yihiin naaguhu, anaa kuu sheegay. Ninka cadna way jecel yihiin naaguhu, fanaaniintana way jecel yihiin, labadaasba way jecel yihiin naaguhu. Hadda ma fahantay? Waxay ka dhimanaysaa nin caana ay guursaday, horta nin caana ay guursaday horta ka dhimanaysaa naagtani.
Dee markaa Waay,
Ee sanadka maantan horta hadday dumar yihiin waba qiimo beeleenba, baaba raqiis bay noqdeen.
waay.
Ma fahantay? Marka waxaa keenaya meeshii waxaa isugu soo galay iyagoo qiimo dhacay aan isqiimeynahaynin iyo ayadiyo waxaan ku leeyahay nin caana raadinaysa. Marka meeshii waxaa loo raadinayaa waa caanimadaas iyo fanaannimadaas iyo in yar heesa inuu ii soo qaado. Hadda gabadhuu guursan jiro hore, labada gabdhood hore uu guursaday, Ugbaad Aragsan miyay ahayd gabadha hore uu guursaday mise maxay ahayd Rasmi Rice?
Heblaaye bajaaj.
May Rasmi Rice gada kuwa dambe, Rasmi Rice gabdhihii ugu horreeyay baan sheegaya.
Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan bay ahayd.
Haa, Ugbaad Aragsan iyo gabadhii kale oo ina Bahashi, laba gabdhood aad u fiicfiican bay ahaayeen, ma fahantay? Anigu labada gabdhood baan waan watay, ma fahantay?
Lababa ma ahe, xisaabtu tiro ma lehe, ma laba baad xasuusataa?
Haye, kuwa dambe ka hadli maayo, kuwa horaan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay
Ina Baashi maxaad ka wadaa walaal? Ina Baashi waa maxay?
Ina Bahashi.
Ina gabadhii kale ii sheega uu dhalay bahalkii.
Waa caadiya, ina Bahashi, ina Sooraan.
Ina Soora waka war i fahmaysaa, kuwan i fahmaayaan. Ina Sooran, ina Bahalshi waxaa laga wadaa ina hebel oo kale laga wadaa. Marka waxaan idin leeyahay ina Sooraan iyo gabadhaas Ugbaad Aragsan, run ahaantii labada gabdhood waan watay.
Ina bahalkii dhe, ina bahalkii dhe, haddaad ina Baashi odhanay waan yaabnay.
Ha, ina bahalkii, ina bahalkii, ha.
Ah.
Marka waxaan idin leeyahay labada gabdhood horta gabdho fiifiican bay ahaayeen, laakiin calafku isuma sii daynin. Laakiin hadda wixii laga dambeeyo waxaan ku leeyahay Qamar Sugaaniyo bahasha ha socoto. Tii waliba naago badan baa safka ku soo jira, naago badan iyo islaamo badan oo qurbaha joogaa safka ku soo jira. Adar shilinkaaga dhuuqso, maxaa kaa galay, ka faa'iideyso. Anigu taa waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaya.
Ha, guryo ka ha guryo ha guryo badan iyo hoteelo badan ka dhisa Hargeysa.
Ha, adeer waqtigaagaad haysataa, ka faa'iideyso. Kolba mar dhabaad gaboobaysa, oday baad noqonaysaa beri dhowe oo saa uma dhaban qurux badnaanayside. Intaa yartiin ka faa'iideysta ragga Soomaaliyeed oo anigu saasaan leeyahay, naagta idinla timaada shilinkeeda adeer ka qaada, ka faa'iideysta. Berrito marka oday noqoto cid ku rabta male. Ha.
War wala naga qaadi jira annaga bay dee aan ka qaadnay, dhib ma lihine, laakiin.
Maxamed ow, muud gal, waa lagaa soo horreeyey, sug.
Ha, ku socdo markaa, ku socdo, anigu intaasaan leeyahay.
Waay, alxaqiiqay sii daynaade.
Inaad sida inantaas sheegtay, annagu maalin kastaba naag u doodi kari mayno, iyadu meel isdhigtay, qiimuhu Ilaahay siiyey inta iska qaaday u doodi kari mayno.
Ha.
Marba mid baa soo qabsanaysa doonaysa inay u doodo. Naag kastaba shililka isdhigtay, kuwii cadaanku guursaday baan aragnaa oo halkaa maalin kastaba la leeyahay guri baan la iibsaday ninka cadaanka ah, ninkii cadaanka ah intaasaan ka bixiyey, xorriyad baan dareemaya, ninka cadaanka ah ninka Soomaaliga uu ka fiican yahay. Hablihii sharafta lahaa ee geela laga bixi jiray, ee yaradka laga bixi jiray, gabaatiga laga bixi jiray, guriga loo gogli jiray ee sharafta iyo qiimaha lahaa, naagaas yimaado qiimo riday. Markaasi raggii hore oo tan ba maxaad waxaa soo bixinaysaa, oo tanba waa jirtaa, oo kanba waa jira, oo tan maxaa sida loogu galay, oo tan baan helayaa. Marka walaal anaguna imika yakan karbaashayna, waayo haddaad nin xum oo inan xumeeye xitaa ad aragtid, gabadh baa difaacaysa, mid xumo gabadh wanaaji, gabadh rakhiisa helay mid baa difaacaysa. Marka dee hablihii sharafta lahabaa qiimo beelaya, waa inaa hablaha xaqooda loo hadla xaqiiqatan. Kawan ka baxay.
Ilaahay maraakiibta waaweyn buu u dhiibayba. Salaamaad min kulli aafaat. Waay, waa barre jaw, sii daa halkaynu garana waa dhaafnaa yaa Cali.
Ah, war aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin asxaabta waxaan ku wuri qolka joogta. War waxa weeyaan anigu waxaan doonayey muxuu ahaa ninka Qamar, anigu uma socdo inantan meesha saaran uma socdo. Waxa weeye nin guursaday anu ka daba odhan maayo maxaad u guursatay, ma fahamtid? War keep going baan ku leeyahay. Waxa weeye wixii ku soo marabada laba dhirbaaxa ku dhufo, waxeedana ka sii jiido, hore u socaan ku leeyahay, keep going.
Nin halkan aan arkayo oo reer koonfur halkan imika hadlayay yar ka hor iga horreeyey oo lahaa ragga wax ismariya oo dawo ismariya oo isnaashnaasha. War anigu waxaan kuu sheegayaa baan ku leeyahay, haddaad aduu gabadhaada la marsato, adeer, gurigaaga la fadhi, gurigaaga la fadhi adeer. Anagu ma nihin reer Xamar, ma nihina, gurigaaga la fadhi baanu ku leenahay. Dawadana gurigaaga la marso, ma fahanti? Naagtii doonaysa nin iscaddeeyowna dee adeer caddaankaa meelaha jooga gagabsan kaxayso. Anigu isna caddayn maayo. Waxa weeyaan tuu alla ii qorana dee waan ishelaynaa, ma fahantay? Waxaan la isnaanaashaya iyo dawooyinka la ismarinaya iyo balaayadan la ismarinaya, horta saaka waan yaayba nin rogo oo laba xiniyoodlaa oo raggii waxaa ula yimiday qoorh baad waxaa ula imanaysaa adeerniyow. Haddii xaafadiina waxaa lagagaga dhaqmo adeer, qoorh baa halka joogtay, anuu qoorh baanu adeerniyow. Wuxuun sidii loo dilaa baan naqaanaa adeer, naagahaba sida loo hawleeyo maba naqaanaba. Marka waxaa la hawleynaya aanu meesha soo korayn nin halkan lahaa ha la iscadeeyo oo waxa la ismariyo. War adeer, waxbana ismarin mayno, gurigaaga kula jir. Muxuu ahaa balaayada adiga keligaa kugu ekaato. Hablihii doonaya wax cadna war in adeero dee imika adduunkii waa la ilbaxaye, dee luuqiini iska aada oo kuwan sii raacun, kuwan hore sii socda. Inantii dee nin raga rabtana dee waa nin ragay rabtaa. Quruxduna adeer waa qalbiga adeer niyo. Anu quruxda qalbigaa baanu haystayba, dadka foolash xun baa ku jiraaya, quruxda qalbigaanu haystayba, soo maad garan. Waxaana ismarin maayo, isna naanaashi maayo. Inuu ninka rabta mid kale Cabdiraxmaan waa nin waalaba, dadka uu ka sii waalayaaba. Wuxuu ku leeyahay ha la isnaashnaasho. War adeero, iminka annagoo isnaanaashin baanu dhibaato ku qabnaaba oonu yaabanahayba, cadceeddii halkaa naga dhakadaa naga haysa. Bal haddaan dawiis marna xagga ayaa noo shaqaynaya adeer, yaa noo soo xamaalaya? Dee adeer, annaga naloo xamaali maayo. Hablaha waa loo xamaalaa, waa la naanaashaa, waxbaa loo diraa. Waxa weeyaan dee suuq kale haystaan. Aniga in adeer yaa iyo naanaashaya haddaan is caddeeyo oon isnaanaasho iyo aniga waxay soo diraya adeer, waan xamaashaa. Waxa weeyaan anugu isna naanaashi maayo. Marka waxaan leeyahay naanaashaa gurigaaga kula jir baan leeyahay. Qamar baan usoo noqonaya. War Qamarow, horta dumarku dee muxuu ahaa Allaa barakeeyey, sanadkan barakeeyey, ninkii wax haystay wax ugu daraan. Dee waxaan leeyahay in adeer waxa weeyaan keep going baa ku leeyahay, maasha Allah. Dee reerkaas soo kordhana hambalyaa leeyahay. Dumarkaa le wey, waxa weeyaan dumarkaa ninkan haystana waxaan leeyahay dee adeer, haddaad adigu qabali weyday naag baa aqbashee, xiniyaa ninka wixiisa uga ayaa leeyahay. Qamarna keep going baa leeyahay, hambalyaa leeyahay. Dee reerkaa cusub ee soo kordhay aan waxba ka sheegi maayo, reera soo kordhay.
Waay waay, sidaa ubaxay soo dhowow.
Haa, asalaamu calaykum.
Shaashada hala garaaca, shaashada garaaca.
Malay maqla horta?
Ha, ubaxay soo dhow inaadeer.
Maasha Allah, thanks walaalo. Horta heedhe, waxaan weydiiyey inanku waxbuu iniin sheegay. Inankii halkan ka degay, inankii halkan ka degay ee ragga wuxuu sheegayay waxaa jira kariimo ay raggu leeyihiin, cadaro ay raggu leeyihiin, shaambooyo raggu leeyihiin, ma garanaysaa? Marka wuxuu idin leeyahay calashaan iibsadoo dee dhididkii arig iyo geel iyo idinka uraya iska daayaya dee iyo gaariga.
Maxaan u iibsanaynaa? Idinku noo iibiya.
Walaal, iminkana waan maydhaa, waanan xadaraystaa, hawlahaygana waan watay aniga.
Warba horta dee iska faamus waa tiri, waxaa tiriye dawo
Waxaad doonaysa inaan
Joog.
maahay dhegeyso, dawo maahay dhegeyso, dawada naagaha marsada, raggu ma marsada. Wuxuu inii sheegay kariimo waxaa jira aan dawada ahayn oo raggu leeyihiin. Markaad shaambooga ragga soo iibsatad ku maydhatid cream after shaambooga aad marsanaysid, wuxuu ku leeyahay naftaada qurxi. Diinta maxay ahayd? Nadaafadu diinta waa ka bar.
Kareemyada dee Qamarba waad u iibinaysaan horta in idinku noo soo iibiya, kadib baanu marsanaynaa oo ku madmeedhanaynaa marka.
Dee ha, dee soyankan diidaya in layni baraba, layni baro aad leedihiin meelay ka yimaadaan iyo meelaha laga soo baxa.
Gabadhan hala sheekaysato waa inay kareemyada iyo lacagteedaba wadato.
Nadaafadda barta buu ku yidhi.
Waxaanu ku maydhan lahayn iyo kareemkaan isku marin lahayn ba waa inaad noo keentaan.
Yaa. Maya, ka faa'iidaysta. Inan baan arkaya maalin hore maxkamaday tusayay inamada oo soo gala sida loo marsado wejiga, saliidyadii wejiga way ku caayeen. Halkan baa soo saarateen oo waxaa tira ninkan muxuuna baraya marka ninkan nadaafadu baraya.
Kaasi faasaqnimuu waday Dee kaasi ma ninkii kastuumooyinka dumarka iibinayay baad ka hadlaysaa markaa?
Maya, maya, kariimada anu ma arag kastumada wallahi uu iibinaya. Mar uu ka sheekeynayay kariimada la ismariyay iyo waxaasaan arkay. Marka wuxuu nadaafada qofku hadduu uu maydho, kariimaa jira, shaambooyo, hadduu ka sheekeeyo maaha inuu iscadaynayo de.
May, kaasi wuxuu kaasi Kaasi koofeerka taga buu lahaa oo cidiyaha iska soo guro, timahana sankana hala iska soo guro, balaayuu galay kaasi.
Ta kale kaasi waa kaas.
Maaha waxaas wax rag maaha.
Idageyso horta, way fiicantay wallahi rag iyo dumarba in la isqurxiyo walaalo. Maaha quruxda maaha in dawo la marsado, laakiin kirimo aan ahayn dawo oo aan kiima kaliya waxba ku jirin baa jiro la isku qurxiyo, wejigaaga nadaafada kaaga dhigaya. Dee waan u baahannahay rag iyo dumarba. Taasi waa horta taas. Xagga kale ninkan baan usoo noqonaya, naagaha ka dhammaan waayey, marba naag guursanay, sanadba naag. Horta he made a mistake. Mistake uu sameeye kuu sheegayaa maxkamadda. Wuxuu helay ina very strong women ah oo waxaan ku leeyahay shaqaysata oo Washington uga dhigtay meesha ku noolaa waxa way Kenya, Washington, New York ba waxay uga dhigtay
Waa tee taasi?
Weydi anaa kuusoo sheekiyey. Gabadhaas waxay bartay sida loo raaco helikobtaradaan weligiiba ku riyoonin, sida maad garanaysaa hoteelada looga soo cashay, nolol yaro waxay bartay sida maad aragtay loo labisto, sida nolol bay bartay ilaa furitaankeedii ay kala tageen.
Ta nolosha bartay waa tee dee markaa?
Ilaa furitaankii ay kala tageen may soo caayine, waxay tustay sida wanaagsane loo kala tegi karo iyagoo ubad isku leh. Gabadhaas mistake buu sameeyey, waxaan uu guursaday oo dhan gabadhaasaa ugu fiicnay Riyaan. Yaa dadku way iska garteen Riyaan Bajaaj. So gabadhaas inuu mistakegaa sameeye may ahayn.
Ee rayaanta wanaagsaneed ka sheekeynaysaa maxay ahayd? Sawirkii video iminka darhad la soo dhigay iyadoo mid kale.
Dee anaga waxaas ilaahay baa taa kala xisaabtamaya siday ninkeeda markay joogtay u qurxisan anigu sheegaya, ma fahamtay? Anaga taas ilaahay baa kala xisaabtamaya, maxaa naga galay? Qof kastaaba mistake buu galaa.
Naagta ninka bishimihii dhegaha ka dhuuqdhuuqaysay be videogii la keenay baa naag wanaagsana salaamaad.
Hay, fiiri horta, fiiri horta, maxkamadda fiiri, dhegeyso. Gabadhan mistake wuu ka dhacay, meeshaa la soo dhigay, we don't care waxa ka dhacay, ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin waxaan sheegaya intii uu la joogay dee nolol fiican buu ninka iyo naagtani ku jiray, markii dambena ismay caayeen. Ma fahantay?
Qamar naaguhu maba caayaanba, way u duceeyaanba.
Kuwii hore
Qamar ninkani waa nin balaayo ah ninkani gabadhu marba haddii
marka ninkani waa nin cajiiba. I don't know, naagaha dee waa loo soo duceeyan male, hooyadii baa u ducaysay oo naaga ugu ducaysay, ducadiina way u kacday. Dee marka marba xabad yar buu helayaa.
ruuxdii ruuxdii Cilmi Boodhari baa ninkan ku dhex dhimatay. Naagu ma caayaan xataa hadduu ka tago xataa.
Ha, laakiin I don't know, sanad walba wuxuu mid la guursanayo, midba lama fadhinayo.
Iminka naagtan baan kuu sheegaya haddaba iminka uu guursaday uu guursanayo waxaa la yidhahdaa Mrs Chalato.
Taasaa iga yaabsan.
Waa naagtii hadda ka hor barida weyneed ee Turkiga tagtay, sidaa Turkiga ugu dhex jaasay, Turkidii indhahaas ku wada qabteen ee fajaceen. Gabadhii buu helay oo waxay tiri xataa gawaadhi baan ku iibinaya.
Okay. Taas ma markaa ma maxkamadda ma maxay hayday, Riyaan bay kala baxday miya?
Rayaan waa kii dee salaamadeeyey miyaad waalanta soo kuwii Ha, habeenkay isfurayeen soo ku xaflad dhigtay.
Tan baa khadka ku soo jirtay. Dee niyow, laakiin naagaha Soomaalida maxay ragga ula kala baxayaan? Sheekadaas ma fahmi waaye. Balaayun baa kaa ninka dhaashdaashatid mid baa kaaga daba imanaysa.
Ha.
Maxkamadda waxaan rabay qolkaagana walaalo koonfur iyo yaan qolka lagaa xumaynin, loo kala saarin, dadka soo qabsanaya iska ilaali. Waa qolkan waa dhexdhexaad, waa maxkamad.
Koonfurta
Waxaan ku leeyahay qof walba ra'yigaaga ka hadal, iska daaya meelaha ka kala hadhadlaysaan. Wasalaamu calaykum. Intaasaan usoo qabsaday wallaahi.
Qolka Soomaali weyn qolka Soomaali weyn oo dhan baa leh, qof kasta oo Soomaaliya buu u furayay qolkani. Qolkii ma aha ha qol
Yaa qolalka meegaga taga haddaad doonaysaan qolalka qabiilada laga caayo, laakiin qolkan waa maxkamad, dadka lagu xukumaa, iska daaya. Waan arkay qoraalo iyo dadka qof soo qabsanaya oo kala saarsaaraya, marka dadkaa iska jir walaalo, intaasaan ku sheegaya.
Anigaaba reer Muqdisho saacaddaa laga bilaabo dee aniga laftigaygu reer Muqdisho baan ahay, afqawdhanka waan ku hadlaa uun. Anigu laakiin nin wacayslcadaa baan ahay, laakiin beri dee baa la geeyey waqooyiga afkoogu waan bartay.
Saxde.
Aniga laftigaygu wacayslcad ah unuka le waa waay sidaa ifasay soo dhowow.
Maasha Allah. Very nice. Ay, thank you.
Haabo, waa dhowahay, waa idin salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaran. Horta kuwa markaan soo qabsaday waa uun sii socday, laba kalma inta dhaho waxaa rabay inaan muud u galo dadka oo sii dhageysto gabdhaha, ayagaa fursadda isiin waayey. Khalad ha ii fahminina, waxba kama wadin ani, Xamarna ima khusayso, Xamar macnaha ma difaacaynin, Xamarna wax lagama sheegine. Dadkan waxaan rabay inaan fahansiiyo gabdhaha waxay u maleeyaan Xamar in sidaas looga dhaqmo, laakiin ma ahane. Wiilkii meesha soo koree la hadlayay gabdhaha waa jufo yaroo la yaqaano, sidaasay u dhaqmaan. Asal ahaan malaha Yaman may ka imaadeen, ma ogi. Waa dad ay tahayba dabeecadooda inay, maxaa la yidhaha, ilmaadeerna isku guursadaan, hadday shushumo iyo babaay isku soo aruuriyaan ama ay waxooda isku ceceshtaan ama waxba aysan gabdhaha ka dhiibin ay isa siistaan, waa xeer ayaga u dhexeeya.
Sax. Sax.
Nin kastoo Soomaaliya u tago ama qof kaloo ka doontana xitaa badanaa ma siiyaan. Marmar way dhacdaa inay gabar laga guursado, laakiin badanaa lama dhex galo. Soomaalida kalena xitaa ma raadsato, ma jeclo. Wallahi been idiima sheegayo, waxyaabo badanaa iska jiro, dadku sheegsheegaan, dadku isma jecla badanaa, waa ogtihiin.
Yeah.
Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, nin walba dhaqan uu leeyahay, nin walba waxa waaye meel buu ka soo jeedaa kuna faanaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, horta aan isku faraxsanaano, qof walbow isku kalsoonow. Markaan runta sheego, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba wax ka qurux badan aniga maba aragba. Wiilashaan la dhahaayo isdhaqa iyo iswaxeeya waa raggan dhahaya kareenka hala marsado, waa rag rag kale ay dad ku soo dileen. Tusaale waxaa idiin siinaa, aniga markayga hore Carabtaan ku noolaan jiray, waxaan arki jiray wallaahi rag Caraba oo asal ahaan Yaman ka soo jeeda.
Sax.
Ceeb maaha qofku meeshuu ka soo jeeda hadaa ku sheegto, laakiin Yamanay ka soo jeedaan, laakiin Ilaaha u dhaliya madow. Qaar baaba xataa Soomaalida ka madowba ood leedahay mase u Suudaana.
Yeah.
Marka uqrada waxaa ku dhaliya aboowow, kuwa kale xoogaa ka maariinka ama ka midabka furan maalin kasta way caayaan oo ogtaa qofka madow mar walba iska dulman yahay.
Yeah.
Marka waxay sameeyaan kareemaaday qastaan, way iscadeeyaan sidii gabdhihii say midabkooda u furaan.
Waxayna u qaateenba adduunka dhanba sida hadda la aaminsan yahay ama dadkiiba nolosha ay u fahmeenba oo gumaysigii horaa bilaabaye, qofka cad inuu ka fiican yahay nolol ahaan ama uu ka wanaagsan yahay qofka madowga ama ka qurxan yahay.
Sax. Way.
Quruxdana waa aragnay oo waa qaabka Ilaahay qofka uu u sawiro, jirkaaga, dhirirkaaga, sida wiil madow oo waxaa jira maanta nin cad aa ku doorsanaya sida Ilaahay u sameeyey boodiga waaye, sida shee Ilaahay sheefinka, maxaa la yidhaha, boodigu kuu sameeyey waaye. Quruxda la sheego ma aha kalarka, ma fahmaysaa?
Eh, way adigu ifasay maadaama iminka dumarkii dee lacagta iyagu bixinayaan iminka ayuutooyin iyo wax ma gashay oo ileen sanadkan maanta ah gabdhihii baa wax bixinaya, adigu wax ma haysaa iminka?
Marka anyway, Horta Qamar waa nin nasiib badan iyo haddana mar kale haddeeba sheekadan run noqoto oo la yiraahdo haddana hadda gabar kaloo asaga wax ka bixinaysuu helay. Horta lababa waa dhihi lahay. Mar qofku waa asaga iyo joycekiisa. Hadday gabar tiraahdo maanta ani hantiyaan samaystay oon haystaa, wiilkaanaana la jeclaaday inaan ku guursado, dee waa ayada iyo joycekeeda.
Way.
Waxa waa Ilaaha u barakeeya, annaga waxba kama sheegayno. Mar walbana horta fanaaniinta annaga dhan waa wada jecelna. Markaan runta idiin sheego, ragga gabdhaha amaana ama heesa kulligana loofaan ku nahay, annaga dhan aan wada jecel, koraan ka wada jecelnahay, ma fahamta? Wax yar wax yar ba ha ahaatee fanaaniinta waa la wada jecel yahay.
Way.
Marka gabadhii jecel ee wiilkaas, maxaa la yirahdaa, calaf Ilaahay ugu daro ee wax ka bixinayso, walaa iyaday u taalla. Ani maba aaminsani, laakiin hadday dhacdo Ilaahay isu barakeeyo. Qamarna afxumo annaga kuma arkin. Horta first nin markaa tahay weligaa waxaa ka fogaataa gabaray wax idin dhexmareen inaad u soo fadhiisato, kaarkaagu wuu gubta adeer maalintaas. Annaga dumar haddaan nahay waa necebnahay adduunka, haddaan kuugu jecleen waa ku nacaynaa. Layskuma soo fadhiisto, wax layskama sheego. Nin walbow nasiibkaaga raadso, isku kalsoonow, tii ku jecel hore u wado, tii ku nacdo waad mahadsan tahay dhe, ka soco. Waxa waaye buuq la'aan, saaxiib.
Dee meeshan jacaylba ma jiraba. Xalay bay leef ku kulmeen, dabadeed waxay sheegtay inay guryo badan u iibinaysay, xataa marmar u dhigayso, meel walba oo tagana ay lacagtiisa iyo kharashkeeda bixinaysaba.
Ayib.
Jacayl meeshan maba jirin, horeba umay soo wada sheekaysan. Hadda kadib gabadha lacag haysatun baan anigu salaanta ka qaadayaaba, xataan soo qabanayaaba. Gabadhii aan waxba ii dhiibayn maba imanaysa qolkayga. Hadda kadib waxa weeye wax walba lacag baa laga dhigaya.
Si toosa si tooseeba u sheegtaba, macnaha lifekiiba ka sheegtaba inay macnaha ay waxaa la yirahdaa ay hanti ay macnaha hanti siinayso.
Ah.
Okay, waa arkaynaa kolley, we will see. Ani wax kale ma dhahayo, ma degdegayo. Meeshaan life wixii laga sheego kasta ma rumaysanayno, bal laakiin aan wax aragno insha Allah. Laakiin wallaahi waxaan ku farxay Rayaan siday macnaha wiilkan u midoobeen si wanaag ah, haddana si wanaag ayagii aan isku soo fariisan, waxba iska sheegaysa, tartiiba u kala baxeen.
Way.
Gabadhaas walaashiisa oo quruxda badan sida wanaagay u kala dhamaadeen, maasha Allah. Waa maxaa la yirahdaa, waa hambalyeynayaa asagana, kheyraa u rajeynayna, waxba dhib ma leh.
Way.
Waana idin wada salaamaya.
Way ma ma way.
Waxaa waaye saacaddii adeegaa la joogaaye, waa idinla soconaa insha Allah, waa idin dhegeysanaa.
Way.
Haye walaal.
Maxamed oo siida soo dhawow Maxamed.
Arrinku maanta uu wanaagsan yahay. Waa horta waan isalaamin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Arrinka guurka ee ninka Qamar Suugaani iyo looteriga uu helayna waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Looteriyo badan inay yimaadiinna waan rajaynayaa qudhayda waa.
Looteriyadanaad sheegaysaa maxay ahaayeen marka? Adigu reer Jabuuti baa tahay?
Ha, dee looterigu waxa weeyaan lacagtaad u shaqaysana maad ku daalinaya ku soo gasho un.
Haa.
Taa baan ka hadlayaa, moogta.
Haa, waa mateliga.
Lottery waa adu iska waqti nasiibka soo qaad, moogta.
Haa.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Tala guur tala xumaan maana la yidhaa. Caroos iyo caroosda waan salaamaynaa. Ubaxyo caleemo qoyan baan u lulaynaa. Kuwa kale ee ma taqaannaa ee soo dhawaanayana waxaan leenahay waa la taagan yahay, ya soo dhawaada.
Idinku reer Jabuuti wax ma isku dhiidhiibtaan markaa iminka sanadkan maanta adduunka de waa isbedelay, adiga wax ma lagu dhiibay mise adigu baa wax buuxiya?
Niyo waxaa ma arag weli dhiibay waxaa.
Iska gabadhu haddaanay mar alle markay lacagta ku luuqa kuu soo gasho, haddaanay ku odhan $1,000 baan halkaa kuu soo dhigay ama $5,000 baan kuu soo dhigay, baloog dhab ku sii.
Eh, waa niyo yar iska yar baadiyaan ahoo luuqaba ma aqaano sida loo galo xitaa kanba ya.
Ya.
Luuqaas sida loo galaba
Ha.
ma aqaano, baadiyahan ku dambeeyey, moogta.
Jabuuti mayadaa baadiye bale waa halkee, xagee ka timi?
Way leedahay Jabuuti baadiye.
Jabuuti baadiye ma lahe. Jabuuti de waan aniga arkay oo Jabuuti waa dad wada ilbaxaya.
Oo Ubuqiyo Tajooraa tagtay iyo dawdawyi iyo
Maye, de magaalada Jabuuti baan tegey, magaaladan tegey oo dabadeetana anigoo suur xidhan baaba dee la raafayba ummad shoortiyo waaweyn wada xidhan markii anigu suur waxaan ku dhex xidhay waxaa la yidhi kaa suurka xidhan qaada, meel baa la igeeyey.
Sigaarka beensalka ah, ka sigaarka beensalka ah sitaan lama cabo beensalka Jabuuti gawdhe.
Ha.
Ku beensal cabaya haddaan waa raafi jiray.
Haa, ummad dad waaweyn oo nacnac cunaya baan arkay oo shoortiyo waaweyn xidhan, aniguna suur baan xidhnaa. Markaa Hargeysaan ka yimid, waxaan islahaa toora iska dhig maadaamaad Jabuuti tagtay. Suulkaaba qaldanaaba.
Waad la weyday, dhib ma leh. Sorry, waan kaa raali gelinaynaa dee, waa iminkaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad. Iminka waan ka ilbaxnay, raafkii ma jiro haddeed.
Way.
Dadka waxaa la yidhi mataqaana multiculture ha noqdaan, horaha loo socdo. Waxa magaalada soo gelinaya mataqaanaa maal bay soo gelinaya qofka safar touriska ee daaya ya. Arrinkan waa arrin wanaagsan, waa bilow fiican. Qamar Suugaani waa nin odaya, waxaan u malaynayaa inuu yaqaano dumarkuna waxbay isku qorqoraan, isku sheegaan. Wuxuu yaqaanaa baan u maleeyaa taargado badan oo mataqaanaa ragga ka qarsoon moogta. Marka inuu wax u dhigo ragga oo tababaro oo xagga la marayo oo dhan ba u sheego.
Haa, idinku waxaad iska joojinaysaan hadda kadib sheekhii maakhii ee laftii siisee kontra siisee sabab bordookheedii aad waxaa gabdhahaad ku dhihi jirteen, waxaa joojiya siisee siiseega inaga daaya.
Waxa waa la
Gabadha waxaa leedahay 5 ku soo dir iyo 10 ku soo dir.
Waxa waa la joojinayaa, moogtahay? Waxa weeyi.